Iska rid, orodkaan soo baraan u dirayn.
Waxaan leeyahay kusoo noqo qaranka, dee weydiisto oo waxaad tidhahdaa dee raalli ahaada.
Beelashan ma garanaysaa, calooshii orodka na soo yarayso dee, ma garanaysaa.
Waan ku soo dhaweynaya walaal, magacaa ku bilaabaya.
Nuux baa la idhahdaa, Nuux Maxamed.
Nuuxa, waxaan ku weydiinayaa, sidaad u aragtaa gabadhii u tartamaysay Soomaaliya orodka, dhanka orodka, inay guuldaraysato?
Waxaan u arkaa si fiican ayaan u arkaa de wakaa.
Adigu guuldarrada ku farxday?
Haa.
Sabab markaa?
Waxaan ugu farxay dadaan horumarkayaga rabin, annama rabo horumarkooda dee.
Soomaaliya dhan bay matalaysay, Soomaaliya dhan.
May, maxay ahayd, magaca Soomaaliya ayay ku tartamaysay. Magaca Soomaaliyana annaga nalama idhaahdo, Somalilander baana.
Mahadsan.
Waan dhaway walaal.
Sidee u aragtaa gabadhii u tartamaysay Soomaaliya inay guuldaraysato dhanka orodka?
Waxaan u arkaa inay guulaystaan u arkaa.
Way guuldaраystay, sidaad aragtay guuldaradeeda?
Guuldarradeeda kuma qanacsani. Waa kaa.
Maxaad farriin u diraysaa iyada?
Waxaan u dirayaa yaa.
Maxaad ama farriin u diraysaa ama kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa inay guulaysato ma kula talin lahaa.
Waan ku soo dhaweynaa, aragta magacaa ku bilaabaya.
Aniga magacay Cabdillahi Cali Axmed baa leeyahay.
Waxaan ku weydiinayaa, sidaad u aragtay guuldaradii kasoo gaadhay gabadhii u tartamaysay dhanka Soomaaliya orodka?
Wallaahi gabadha waan ka xuma, in laga reebo ma ahayn. Waa gabadhaa Soomaaliyeed ee tartanka dee sumcad way soo kordhin lahayd Soomaalida. Dee waan ka xumaa, in laga reebana ma ahayn.
Guuldaradeeda sidaad u aragtaa markaa?
Guuldaradeeda waxaan leeyahay Ilaahay guuleeya baan leeyahay, guusha Ilaah baa bixiye. Dee haddii bini aadan guuldarrada u sababayna, de waxaan leeyahay Ilaahay ha ka saamariyo. Haddii ay dee si kale guuldarra ugu timina, dee waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaal mariyo.
Magacaa ku bilaabaya.
Xamse Cabdi Axmed walaal.
Sidaad u aragtaa gabadhii guuldarrada kasoo gaadhay dhanka tartanka orodka?
Walaal, gabadhaa waxaan leenahay dee kolley inkastoo aan lagu talagelin ba iyada oo dee ay xagga laga filayn 10 mir carartay, ay carartay 1 mir, dee waxaan leenahay guuldarro wanaagsan baan leenahay.
Maxaad farriin u diraysaa iyada ama talo u diraysaa?
Tana waxaan u diraynaa caloosha weyn iska rid, orodkaan soo baraan u dirayna.
Naanaysiduna waa Jamaal Qoor.
Waxaan ku weydiinaya Jamaalow, sidaad u aragtaa gabadhii u tartamaysay Soomaaliya inay guuldaraysato?
Dee gabadha waxaanu leenahay dee beelashan ma garanaysaa, calooshii orodka na soo yarayso dee, ma garanaysaa. Markaa aadna dee ma garanaysaa dee exerciseka talabaad mar guusha hore mooyaane haw niyo jabin dee. Talabaadna markaa waad ku guulaysan doontaa insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigaanu kuleenay. Markaa aad baanu kugu soo ducaynaynaa baanu leenahay.
Mahadsantay walaal.
Ayo walaal.
Waan ku soo dhaweynaya, magacaada ku bilaabaya.
Magacayga walaa Dixood Madhana Dharaar.
Maxaa tidhi?
Dixood Madhana Dharaar.
Haye walaale, waxaan ku weydiinayaa, sidaad u aragtaa gabadha u tartamaysay orodka Soomaaliya inay guuldaraysato?
Dee waxa u tartan wax la samaysa waa dad dee. Dadkan inaad ka guursan, inaad ka guuldaraysan, inaad ku guuraysa, labada way helaysaa. Dee rag baa la yaacaya, dee way ka yaacan mooyaane inteeda way ku hordi karaysaa.
Marka maxaa is leedahay guuldarrada maxaa u sababa?
Dee way fara badnayd, way isqaadi kari weyday.
Waan ku soo dhaweynaya walaalo, magacaa ku bilaabaya.
Walaal waan dhowey, Maxamed Bilaahi baa la yidhaahdaa.
Maxamedow, sidaad u aragtaa gabadhii u tartamaysay Soomaaliya orodka inay guuldaraysatay?
Waan ka xunnay annagu haddaan Soomaalinahay. Dee waayi.
Maxaa kula guuldaradeeda maxaa u sababahaa?
Maxaa u sababa qarankan in la tashan iska carartay. Dee waayi. Tii adka wasiirka ciyaaruhu ka hadlayo ti iska carartay, dee adeerkiisa lahaa maasuqay ku tagtay.
Marka maxaad farriin ayada u diraysaa?
Waxaan leeyahay kusoo noqo qaranka, dee weydiisto oo waxaad tidhahdaa dee raalli ahaada. Dee wakaa. Marka dambaad guulaysan doontaa insha Allah.
Mahadsantahay. Haa, tasaa laga hadlaya. Waan ku soo dhaweynaya walaalo, magacaa ku bilaabaya.
Walaal Cabdicasiis Yuusuf baa la dhahaa.
Sidaad u aragtaa gabadhii dhanka orodka ku matalsay Soomaaliya in laga guulaystay?
Walaal kumay mudna in ay tartanka soo gasho maadaamay gabadh uur lah ahayd saan ku war helay. Tartankana sida la sheegayay inantaasi xaq uma way ogeen sida la sheegayay, laakiin raganimo inay orodo.
Sidaad u aragtaa gabadha u tartamaysay dhanka orodka Soomaaliya in laga guuldaraysto, ay guuldaraysto?
Waxaan u arkaa marka horeba wax finish ay meesha inoo kala magaranaya. Waxaan leeyahay iska soo hagaajiyey dee, qof caadiyo inoo cararo keena.
Sino wanaagsan bay ahayd.
Guuldaradeeda maxaa u sababa odhan kartaa?
Waxa u sababa dee waa xulashadii loo soo xulay, dee qof caadiya marka hore in naloo soo xulay oo la keeno meesha garanaysa. Markaa iska soo hagaajiyey baan leeyahay dee. Taana waan iska qaadanoo iska soo.
Waa ku soo dhaweynaya walaalo.
Waa dhawey walaal.
Sidaad u aragtaa gabadhii dhanka orodka Soomaaliya u tartamaysay laga guuldaraystay?
Dee walaal ilo horta way guulaysatay kowdheen. Dadkuna dee waxay ka xun yihiin guulashadeeda ka xun yihiin, magaranaysa. Markaana waan hambalyaynaa inaad ku socaan.